Anu maalintaan idinka baquustayba waxay ahayd ka shaaluu Xagla Toosiye gam idinkaga dhiga gam. Markaasuu idiin yimi saa tir wasiirkan hoo, gaadhigan hoo, lacagtan hoo. Markuu shacabkiisii iyo reerkiisi iyo deegaankiisi israacayna, deegaankiisi iyo shacabkiisi israacayna, markaasuu hoo Baarud siisa hooyadaa baa lagu saaray. Bal adiguba meel u tag, bal adiguba Xagla Toosiye ku imow. Intuu ku dilay, ku dilay, ku dilay, ku dilay, ku dilay, ku dilay buu ku yimi. Markaasuu ku yidhi sii soco. Markaasaa tiri heen heen, masaasaan moodayey, masaasaan moodayey. Anaa saako in adeer kuleh, anaa hadda kule kugu celinaya. Waanu kugumaadaynaa, waa lagu tirtirayaa. Meeshan Somaliland gooni goosid ma jiro, wax kala tegayaa ma jirto, Soomaali kala go'aysaa ma jirto, meel loo socdaa ma jirto, dalaad ahaanaysaa ma jirto. Waa lagu dilayaa, waa lagu imanayaa, waa lagaa cunayaa, waa lagaa dhacayaa, waa lagaa boobayaa. Waxaad irsaa'il ka keenta waa lagula cunayaa, waa lagaa doolayaa. Qiyam iyo hadaf kastoo aad leedahay waa la burburinaya. Annaga yaad noo haysataa? War annaga yaad noo haysataa? Yaad noo haysataa annaga? Hadda saaka anaa idin dhahaya intaa u duuba, soo lama duubayo saaka, soo lama duubayo. War saaka sow lama duubayo, halkaasi suga. Saaka sow lama duubayo. Halkaa 1 kiilo xaaraan ku keydiyey, ilaa wax kale anigu ma soo socde. Ilaa doraad, ilaa shalay bacdaasaan ku xaaray. DHLkan soo dhigayaa, kartoon baan ku soo ridayaa. Waa inaad tirahdaan Kayse iyo xaarkiisi, xaarkiisi baa soo hormaray, waa xaarkii nabariga, wax badan buu goynayaa dhah. Wakaa saaka halkaasaan shalay ku soo xaaray, bartaasaan xaarkaasaan idiin soo dhoofinaya. Iga wax kale aan idiin haya anugu ma jirto. Kaasaan idiin soo dhoofaya. Anigii xaarkayga soo hormaraya, DHLka baan soo dhigayaa. Wakaas, wakaa anigii xaarkaygii baa soo hormaray. Wax kale ileen idiima haya anoo Kayse ah. Anigii xaarkaygii baa soo hormaray. Wakaa ilmaadeeraya DHLkaa idiin soo dhigaya. Hadhowna waxaad tirahdaan wax weyn baa soo socdee, wax weyn baa soo socda. Daara kartoonka markaa DHLka ka soo qaadaanna kaasaa idinku jira, oo waxaad tirahdaan Kaysihii xaarkiisii baa soo hormaray. Wax kaloo aan idiin hayaa ma jiro. Ileen sidan kuma fiyoobidine, ileen sidan kuma fiyoobidine. Wakaa aniga iyo xaarta, wakaa waankeedi alla qarmuuna. Inaa lilaahi wa inaa lillahi rajic. Kaasaan idiin soo diray, kaa baan idiin soo diray. Kaas baa aniga iyo xaarkaygii baa soo hormaray. Wax kale oo aan idiin hayaa ma jiro, wax kale oo aan idiin hayaa wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Waa inaad tirahdaan wax weyn baa soo socday, waa inaad tirahdaan wax weyn baa soo socday. Intaasaan idiin soo diray, intaasaan idiin awooday. Ilaa xalay, ilaa habeen hore suuligaygi ma fadhiisan, bacdaasaan dul fadhiyey. Kaas baan idiin soo dirayaa, wax weyn baa soo socday dhaha. Ilaan wax kale oo aad haysaan iyo talo kale oo aad haysaan, ilaan talo kale oo aad haysaan ma jirte. Wax weyn baa soo socdee baad nagu waasheene. Wa kaas baa idiin soo socda, kaa bes, kaas baa idinku soo riday. Halkaa iga dhig qarmuunkiisa. Wax kale aan idiin hayaa ma jirto, wax kaloo aan wallaahi idiin hayaa ma jirte. Kaasaan idiin soo raray, kaasaan idiin soo raray ilmaadeerayaal. Soo ma idin garan? Ama baqooyda ama buuqa ama orda u sii daaye. Kaydkaynu u dhiganaa, bacdaas baa inoo ballana. Dhubaantow, bacdaasaa inoo ballana. Nin walba bacdaasoo guntan waa inaad caawasaa midiyaa usoo dhigtaa oo tiradaa wakaa, wax kale aan idiin haynaa ma jirto. Bal hadda sil kacsaday mara ma buure. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Cali Khaliif waxbuu naga bedel? War Cali Khaliif annaga ma waxbuu naga bedelay? Khaliif annaga ma waxbuu naga bedelay? Cali Khaliif Galaydh ma waxbuu bedelay? Faratoon waa la joogaa, ma waxbuu bedelay? Ina Cambaasoo 2000 oo wiil wata iyo 50 technica waa la joogaa, ma waxbuu bedelay? Xagla Toosiyii shalay u tagay ma waxbuu bedelay? Yaa wax bedelay? Soo wiil qalasa maaha? Soo kuwa wax bedela ee wax walba bedelay soo wiil qalasa maaha?
Soo gala dagaalka maaha. Soo ina Garaad Ismaaciil maaha mideeye. Soo waxaa raga dagaalamaynaa maaha. Bal wakaase wax bedel. Jaamac Siyaad oo dhan ba hadday kuu yimaadaan sanadkan maanta xitaa waxba bedelan. Jaamac Siyaad oo dhan ba hadday kuu yimaadaan baadan waxba bedelan inaader. 1000 dhuumood baa saa kuu sheegaya, 200,000 oo dhuumood baa saa kuu sheegaya, naara ka soo dhacayaane. Soomaali Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Soomaali Soomaali kala dejinaysaa ma jirto. Soomaali Soomaali kala kaxaynaysaa ma jirto. Wixii lacaga waa cunis, waxba gabadhaasi ma bedelayso. Ilmay nagala soo tagta, anaa warka saaka xaqiiqadiisa kuu sheegaye. Ilmay la soo tagta waa wiig 3 bilood ka bacdi waa dhalaysaa, 4 bilood ka bacdi waa dhalaysaa. Soo mayda garan? 4 bilood ka bacdi waa dhalaysaa. Soo mayda garan? 4-taa bilood ee ka bacdi hadda mid Isaaqa yidhi macluurka anaa kugu qaadanaya kaalay. 4-taa bilood ka bacdi ila weligiin baad xamaamada aruursan jirteene, weligiin baad xamaamka aruursan jirteene. Halkaa markay idinku timaado waxaad tidhahdaan wax weyn baa soo socda, intaa unba candhadaasunbaa idiin soo socotee. Waxaad bedeli kartaan bedela, waxaad bedeli kartaan bedela. Annagu waa annagii, indhuhu waa indhihii, dhigyacabadu waa dhigyacabadii, qorigu waa qorigii, deegaanku waa deegaankii. Cabdimadooba waa fadhiyaa. Xataa saaka dardaaran baan ku siinayaa muhiima. Xataa Cabdimadooba hadduu intuu waasho kuu soo galo, midh intaa laygma bedelayo. Ku qabuusan meel. Wallaahi lacagun baa laydinka cunayaa. Wallaahi saaka mid baan kuu caddaynaya. Intay ku dilaan Dhulbahante oo ku jarjaraan Dhulbahante oo ku gowracaan Dhulbahante oo aad garanayso kuwii ku gowracay oo kuwii aabbaha dilay aad garanayso buu ku dhex imanaya. Markaasaadan power iyo qadiyad iyo damiir aadan kaga diirta aadan lahayn. Eeg, inta laysdheer yahay waa intaas. Inta laysdheer yahay waa intaas. Waxaad bedeli kartaa, waxaad soo kordhin kartaa, nimankan waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Saaka meel ku qoro, saaka meel ku qoro. Wallaahi hadduu xitaa Cabdimadooba kuu yimaado oo tuwaasho kuu yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi mabda'an mid isbedelaya maaha. Uqsum bilaahi mabda'anu mid isbedelaya ma aha. Hadduu xitaa gala dagaalka kuu soo galo, wallaahi mabda'anu mid isbedelaya ma aha. Meel ku qoro, meel ku qoro. Wiil baa meeshan bal dumar war rag baa wax bedeli waaye. Inaad nin jeecsan tahay oo siyaasadda golofka ah oo iska qayliya oo waalan oo iska murqaama, markaad murqaantaad tiraahdaa boqolku murqaanku wuxuu sheegay Fahiimaha aqoonsigii soo wada. Anigu waxaan islahaa Finland baa timi, anigu waxaan islahaa Norway baa timi, anigu waxaan islahaa Jarmal baa tegey, anigu waxaan islahaa Maraykan baa tegey, anigu waxaan islahaa Argentiin baa tagtay. Anigu masmaba lahaynba Fahiimaa soo socoto. Markaan arkay baan yaabayba. Kuwaan wacay saaqa, markaasaan waryaadha bal ii warrama. Caloosha kaysow sidaa saan ku lahdaa, qalbadaa ku xanuunaysa. Markaasuu yahdaa wallaahi qalbadaa xanuunaysa, caloosha u sidaa. Saan ku lahdaa maxaad ka dishu? Nafis siyaasadeed baan ka dayay. Kuwa Habaryoonisa waxa magaalada deganiyo kuwa Ciidagalaa iyo Habar Awashi iyo waxbaan wacaysiyaa. Nafis siyaasadeed baan inaad ka daynay. Kaysow caloosha u sidaa, caloosha u sidaa. Hoo maraqa dee, hoo maraqa dee. Saan wallaana maraqa u cabaan walle walle adigu u siidaa. Aday meydkaagii xiniyaha ka jaraysay, hindhahana qoryo ka gelinaysee. Hoo maraqa u cabde aabbo, u siidaa gaafanaha u siidaa, Fahiimaa tibiya u siidaa aabbo, u siidaa caloosha u siidaa, caloosha u siidaa. Yusra Harti oo waxay qabatay weyday oo Yuhuud Isaaq u keentay oo meel iska soo taagan oo xaggan Habar Awashi u fadhido oo cashuurtii la bixin waayey oo engegtay oo Berbera laydhkii ka go'ay oo Habar Jeclo ku kacday oo banjixiima oo saa boodhku isu dhaafaya banjixiima iyo Burco baa waxay istirkaday nafis. Haye, waxaas wax weyn baa soo socday. Saan isu lahaa ma Finland baa timi, ma Norway baa timi, mise Fahiima holka ba horkoosaanku waryaahe ma Fahiima siiri caloosha u siidaa, caloosha kaysow u siidaa. Habar Awal baanu kula tartamaynaa, caloosha kaysa u siidaa. Loo sii dayn maayo. Maxaad meesha keentay Yusra?
Buur baad fuushay, buur baad fuushay, maye buur ba ma dhiman. Kun ii soo qoraya waa dhintay, waa maxay? War ma dhimana, waa anigan ma dhiman, waa noolahay. Balaaya kugu dhacday. Ninkii dhintay nin adeerku Keyse la odhan jiray buu ahaa. Xaggaad dhimashada igu saadin, caloosha u sii daaya. Habar Awalba halkaa idin haysa iyo Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Bixi caawa kelmaddaa iga qora, kelmaddaa iga qora, kelmaddaa Isaaqoo ma duubanaysaan? Kelmaddaa iga qora. War Muuse nin weeraruu ahaa, nin dagaal gelayuu ahaa, nin aan Yuhuud dabada ka dayen buu ahaa, nin Etoobiya iyo Afrika saa ugu wareegaya qoys ka raadinayuu ahaa, nin maskaxaysan buu ahaa. Qola halkana hangarkii geela xere dhigtii baa laga soo daayey. Labadaa qowlal baa cad. Haa, mashakaroon baa kaalay, waa aqoonsigii. Haa, habara walaay, waanu dhaqaajinay, waanu dhaqaajinay. Weligeed iyo allaheed, weligeed shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkeeday gubtay. Weligeed aqoonsigii wax weyn baa soo socday saan u maqlaynay. Tii Faysal Cabdi Bootaan god kuubsatay baa loo hor keena. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshan dad golofa oo xeradhiig ka soo haajiray oo aan siyaasadda oqoon oo 33 sano cagta Habar Awal iyo Habar Jecle ay ku haysay, meel laga jiro iyo meel ay u socda aan kala garanayn baaba halkan soo fadhiistay. Waxay ku leeyihiin wax weyn baa soo socda, wax weyn, wax weyn ba. Maxaa soo socda? Maxaa soo socda? Jabuutidii kugu dhaweyday baad ahayn. War Jabuutidii kugu dhaweyd ma haysid. War Itoobiyadii kugu dhaweyd ma haysid. Kenyadii kugu dhaweyd ma haysid. Haye, halkan wax dee futadii weynaada Fahimo Quujaa kuu timiyo wixii weynaa soo socday saaka u fasir. Qof walbo Isaaqoo car kelmadda aawo meel ii dhaaf. Car kelmadda hal meel ii dhaaf. Waa kelmaddaa, kelmaddaa keliya meel u dhaaf. Anaa caawa ku dhahaya, kelmadda hal meel u dhaaf. Faratoon waa kula joogaa, dhinac Cambaasho waa kula joogaa, wasiiradii Dhulbaantoor, wasiiradii Dhulbaantoor, wasiiradii Dhulbaantoor baan kuu qabtay. Wax ha bedesho, wax ha bedesho, waa intaa un hadalku. Wax ha bedesho. Bal intaa saaka waan kuu dhigaye, bal wax ha bedesho. War meeshan Turki baa maraya, war meeshan dowladdii federaalkaa maraysa. Naga tago hooyadaada xerdhiigta ka soo harjirtay wase dawaqsano iyo dawaqsano u dhala. Maxaad ubaxa nooga soo tuuran? Orod Fiimaha saaka ku hormaraysay, Fiima Isaaq aqoonsi uga dhig. Naclaa aabahagii xerdhiigta ka soo hajiray naclaa ku yaalay. Maxaad naga soo doonan? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay saaka, bal wakaasi waxa kaa bedesho. Dhulbaanto may maqlaysaan? Aniga may maqlaysaan Dhulbaanto? Waqooyi Bari may la maqlayaa? Ma lee maqlayaa Waqooyi Baryo? Ma lee maqlayaa? Fiima ninka ka horreeyey suldaankii Warsangeli buu ahaa. 4 casho waa joogaa suldaankii Warsangeli, 4 casho waa joogaa, 4 casho wuu joogaa, 4 casho Hargeysuu ku sugan yahay. Garow waa laga soo dira. 4 casho wuxuu ku sugan yahay meesha la yihahdo Hargeysuu ku sugan yahay suldaankii Warsangeli. Wallahi, wallahi, dhegtaa ii dhiga, dhegtaa soo dhaweeya. Xaqiiqdaa idiin sheegaya. Raggii sooma haysano? Soo raggii maxaabiista xabsiyada kuma jiraan? Soo Faysal Cali Bootaan ma xidhna? Fahiima ma rag bay kaxaysa? Maxaabiis bay kaxaysa? Ma cid bay u tagta? Ma cid bay la tagta? Ma gaari bay la baxsata? Labadaa qowlan soo kumay qayilan? Soo maysan murqaamen? Soo mijinqaada iyo af dhodhoodaase maahayn? Isaaqiba waa hadli jira, Isaaqiba waa qayili jira, Isaaqiba khamriga waa cabi jira, Isaaqiba meelaha waa qalaadi jiray, Isaaqiba weligiibu wax qori jiray, Isaaqiba weligiibuu barooran jiray, Isaaqiba weligiibu intuu soo qayiloon Netanyahu baan wiilkayguu bixiyey soo muu odhan jirin? Aqoonsigii baa soo dhow, wax weyn baa soo socda, soo weligiiba Isaaqiba odhan jirin? Tanna waa qayshaa, khamrigana waa cabtaa, waa nalalaysaa. Nalacdii hore unba wax ku darsamay. Nala tu nala, nala nala tu nala weeye. Waa intii uun murqaan tu murqaan, sirqaan tu sirqaan, buuq tu buuq, hadal tu hadal. Wixii horeba ma waxba inaga bedeleen? Waa intaa, waa intaa uun.
Wax soo kordhay iyo wax sii kordhay iyo wax meel istaagay ma leh. Anaa saaka idii caddaynaya, madeeryaal, runta. Wax sii kordhay iyo wax soo kordhay toona ma jiraan. Caqiidiga dhabtaa baa idiin sheegaya. Murqaankii baa murqaan ku darsamay, sarqaannimadii baa sarqaannimo ku darsatay. Caawa waa fadhidaa, jajaban bay la fadhidaa. Halkaas caawa laga leeyahay fahiimaay ma cid sukeen dhaanta Hawiye daba madoowe Hawiye dhabayacaada dantaanu leenaan ku gaarnaa MJ futabuurtii haa simsibaarkii Allah naga daayo. Ino wicitaanka deynaar, bilaahi caleyk, wicitaanka joojiya intaan leefka ku jiro. Bilaahi caleyk, hal wicitaanka hala joojiyo, waad isoo wacayaa, joojiya wicitaanka. Yaa ma waxbaa isbedelay caawa? Intaa unba sheekadu ka shidanta. Xasan Gurguurte muxuu wadaa? Muxuu Turki yimi? Hayeeyo dimaashi Turkigu muxuu keenay? Waxaasoo dhanna beri hore laga mamnuuca. Diyaaraddu habeennimay degtaa, habeennimay kacdaa. Go'aan hadda waaba la gaadhayba, waqooyi bar go'aan wuxuuba gaadhayba maxbuus soo galay inaan nololba lagu qabanba. Siyaasadduna wejiye badanta, siyaasaddu way wejiye badanta. Sima fahmaysaan? Dhala khamriyaa ina dhaaftay, mijinqaadaa ina dhaaftay, kaba kulayl baa ina dhaafay. Ducaynu ugu daraynaa duco kaliya. Innaga kulaylka ina haya wuxuu yahay, anaa idiin sheegaye, kelmaddaa iga qora inaad aftaha noqoto, inaad maskaxiga u shaqaysato. Kulaylka ina hayaa wuxuu yahay naagtan bilaa damiirka ah ee shalay tooleel maadaree dhinteen, ee ragga meydka xiniyaa ka siibaysay, ee maanta dadkay dadkoodii laysay, ee intaasay qararac lahayd dul fadhiisatay, dul fadhiisatay. Intaa unbaa ina dhibayse. Dee raggii baa meesha fadhiya, raggii wax sirgeefayay soo meesha ma joogaan. War Isaaq intuu ciid iyo awood isu keenayna jiro, intuu ciidan iyo awood isu keeno Isaaq innaga hayna jira. Ilmaadeerayaal, salli calee, war soo isma maqlayno. Dhibaatada innagayna gubaysaa waxay tahay naag xuntu waa bilaa damiir. Qodob baan saaka dhahayaa, qodob, qodob. Isaaqna qodob baan dhahayaa, Isaaqna qodob baan dhahayaa. Isaaqu iyata waa dileen, iyana waa isdishay. Maanta hadday Isaaq ka cararto, Isaaq xoogaagaa faymaa intaad ka qaadato, inaad anaa kuu sheegaya xoogaagaaga inaad fideogaa u geeya fiimaay habeenka dhegayso, dhegaha intaad gashato fideogaygan meel ku keydso. Waa kuu sheegayaa in yaroo siraan ku siinayaa in adeer, in yar baan kuu sheegayaa oo sira, sirtaa waa kuu sheegayaa in adeer. Tii Muqdisho kaaga laalaabantay oo inaad bilaa qadiyad tahay loogaa. Haddaad qadiyad leedahayna Puntland baad shalay ka soo carartay, waqooyi bari baad u carartay, Majeerteen waad cayday, Xasan Sheikh iyo dowladdii federaalkaad u carartay, waad ka soo carartoo Soomaali Dir iyo Daarood iyo Isaaqba waa ku arkay inaad bilaa damiir tahay oo bilaa qadiyad tahay. Isaaqu xoogaagay ku siiyaan. Ileen haddii aad maanta Isaaq ka cararto, xataa dowlad deegaanka Itoobiya waxay ku leedahay war waxa naga kaxay oo sharmuutada bilaa qadiyadda ahayd. In adeer sharafay sii socaa lagu leeyahay. Waqooyi bari dambe lagu aaminayaana ma jirto. Puntland hadday ku aaminayso aday ku dhila sidii Jibarra nala joog, laysma kaa soo dhaafiyeen. Haddaad dowlad federaal oo ku aaminaysaana ma jirtee, xoogaagay ku siiyaan layn ku gado, layn ku gado Yurubtaa iyo meelaha iska soo gal, ama xoogaa yaroo baacimushtara iska samayso. Kollay maalin dhow 6 bilood ka bacdi waa ku soo tuurayaan. Meelaha adoo dayacan baa lagu arkayaa. Xoogaaga yaray ku siiyaan layn ku gado, layn. Meel kaloo weji kugu hadhay ma jirto baa Ilaahay igaga sarreeya. Ilaahay weji kugu hadhay ma jirto. Soo maada garan? Kuwan iyagaa bilaa damiirnimo dadkii dadkooda laayay maalin walba soo dhawaysanayaane. War wicitaanka naga daaya. Soo ma idi garan? Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa inaad xoogaaga yaray ku siiyaan layn ku gado, layn ama Amerika ah ama Ingiriiska ku gado, meelaha khamriga iyo garaabada laga cuno iska kaalay, xoogaagaaga yar iska fuuqfuuqso. Kaaga dhammaatay siyaasad, kaaga dhammaatay meel kale hogayii Soomaaliyeed ah. Reer ayeyda Habar Gidir baa kugu dhowaa, kaaga dhammaatay. Waa lagu arkay naagan qadiyad lahaa inaad tahay. Isaaqii dhexdoodii baa kulahaa war waxaan waa wixii bilaa qadiyadda ahayd, reerkooda dagaalka gelisay, meydadkeenna indhaha kala baxasay, xidhiyaha ka siibaysay.
Tii uunbaa inagu soo noqotay bay ku leeyihiin. Iyaguna berritoo laba casho markay ku wadaan sirta yara aad hayso moobilka habeenba in yar u siidaa. Habeen waxaad tidhahdaa Turkiga, markay ku yidhahdaan hee nafihima maxaa tiri Turkiga, marba biyeer u kabo Turkiga baa wuxuu soo dhiibay, marba dhinacan u jees heesta inoo sidaa. Markay ku yidhahdaan haye Turkiga muxuu keenay, Turkiga wuxuu waday, marba in yar sanad ku gaadhsiisaad saa u leedahay, sanad sanad ay u leeyihiin kaalay maanta qayil waxaan qaado, sanad ku gaadhsii, sanad sanad ku gaadhsii, sanad ku gaadhsii saad u leedahay. Turkiga wuxuu keenay diyaarad, haa dhishii ka yar marba dir qorigan waa qori waxbuu gumaadaa dheh, haa qoryahanu suugagii hore aad taqaaneene 1960kii la sameeyey maaha dheh. Marba in yar u janjeeri, marba in yar, marba in yar, marba in yar, marba in yar u janjeeri, marba in yar u janjeeri. Soo maada garan? Intaa unbaa inaadeer ku leeyahay, intaa unbaan ku leeyahay. Ilin damiir ma lihide, caqli ma lihide, Ilaahay damiirkii wuu kaa qaadaye. Lacagta yaray ku siiyaanna boos ku gado, lacagta yaray ku siiyaanna boos ku gado oo meelahaagaa u carar. Kolley tan kuwan xilkugu aamini maayaan. Anigu hadda meesha waxaabaan ku fadhiyaaba adduunka marka sir la sirdoon la dirayo warniyo amaan dowladda Xasan Sheikh ay dirtay tan ya amay sirdoon Soomaaliya u shaqaynayaba tahayba. Ilaa adduunka sirdoon baa laysku dilaaye. Gabadh hal maalin isbeddeshay macquulgal ma ahee, amaa tan sirdoon Somaliland la dhex dhigay tahayba. Ya wallee iyo bille iyo tolle wax weyn baa salagle. Idinku wax weyn baa soo socdaad lahaydeene, wallee wax weyn baa salagle. Qof hal maalin isma bedele eh, qof macquul ma ahee, wallee wax weyn baa reer Somaliland saa u dhex yaalla. Yaa war mid baan idiin sheegayaa, mid war anu mid baan idiin sheegayaa. In maadeerayaalow saaqow, hal qodob saaka iiga jawaaba, hal qodob iiga jawaab, waa qodob iiga jawaab. War dagaal baad gasha. War waa la ogaa gabadhaasi waxay dagaal dhigaysay, waxay meyti dilaysay, waxay meyd garaacaysay, waxay cid walba garaacaysay, waa la ogaa. Su-aal maku weydiiyaa? Saaka wiilkii aabbihii uu ku dhintay Gooja Cadde muxuu dareemayaa? Su-aashaa iisoo qor, bal su-aashaa keliya iga jawaab. Si adigoo saaka jibbadan kugu jirtaa iyo dhaqdhaqdan kugu jirta intaad iska daysid, muxuu dareemayaa saaka? Saaka muxuu dareemayaa? Gabadhii aabbihii meydkiisa waraabaha siisay, aabbaheedna xabsiga, aabbihiina xabsiga dhigtay, hooyadii wiilkeeda xabsiga ku jiray hindhahaasi hala birbireeyo, xiniyaha midba mar ka siibayaa Faysal Cali Bootaan gabadhii lahayd. Saaka gabadheedii maxay dareemaysaa? Qodhaa iyo xeradaa iyo qodhaa iyo xeradaa iyo waayo Xuseen Taarwalaa shalay kuu yimi, waayo shalay toole waxaa kuu yimi Faratoon baa kuu yimi, waayo Garaad Cabdiqani baa kuu yimi, garaad dagaalka adeerkii baa kuu yimi, Garaad Ismaaciil baa kuu yimi, garaadadoo dhan baa kuu yimiye. Warsaaka maxaad dareemaysaa? Wiilkii aabbihii Gooja Cadde meydkiisa arki waayeyo, wiilkii aabbihii meydkiisa indha saari waayeyo, saaka maxaad dareemaysaa? Saaka bal waxa uu dareemayo, saaka wuxuu dareemaya ii sheeg. Qoomamuu dareemaya, qoomamu inay dad hal bacaad lagu lisan yihiin. Gabadhii intay gudishay cumaqashanaa ku dilay kaale aar gudo bisaaka ku tir wixii lacaga waa cunis. Markaan Soomaaliya idin leeyahay, hawiyow, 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 soo ma joogtaan? Haa ii soo qora. Hawiyow, hawiyow, soo ma joogtaan? Warbal haa ii soo qora. Haa Hawiyow, soo saaka ma joogtaan? Haa, bal soo qora. Soo ma joogtaan reer Koonfurow? Bal ilmaadareyaalo haa soo qora. Ilmaadareyaalo haa soo qora. Haa soo qora. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin soo qora. Markaan idin leenahay Isaaq waa reer waalan, waa noocaas. Waan bugdhownaa, waan bugdhownaa, bugdhownaa.